Mas-uuliyiinta ururka khayriga ee Midnimo Charity ayaa deeqdan kala wareegay mid ka mida muxsiniinta ku nool qurbaha, kaasoo maalkiisa kusoo bixiyey inuu gaadhsiiyo kutubta xifdiga Qur-aanka Kariimka madaarista iyo deegaanada miyiga ee galbeedka degmada Daroor. Madashii kutubtan lagu qaybinayay islamarkaana la gaadhsiinayey guddiyada waxbarashada ee deegaanada miyiga ayaa madashani waxay ka qabsoontay magaalada Hargeysa, iyadoo madashani uu kasoo qayb galay guddoomiyaha guud ee ururka khayriga ee Midnimo Charity. Waxaa sidoo kale madashani kasoo qayb galay xubno ka socday ururada waxbarashada ee deegaanadan ardaydooda looga faa'iideynayo ama ay u qaadayaan kutubta xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo tiradoodu ay gaadhaysa 400 oo kitaab, laguna talagalay inay ka faa'iidaystaan 12 deegaan. Waxaana madashani furay guddoomiyaha ururka Midnimo Charity, Sheekh Xuseen Halable, kaasoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey muxsinka maalkiisa kusoo bixiyey inuu kutubta xifdiga Qur-aanka Kariimka gaadhsiiyo carruurta kala duwan ee da'da yar ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka wada tuulooyinka iyo magaalooyinka hoos yimaada degmada Daroor. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku qaybin doonaa kutub uu soo bixiyey ninka mutabarica ah ee muxsinka ah ee magaciisa yahay Sheekh Maxamed Siciid oo ka tirsan ururka Midnimo Charity Foundation, taasoo uu ugu talagalay in la gaadhsiiyo ardayda madaariska Qur-aanka dhigta degmada Daroor, tuulooyinka hoos yimaada ee galbeedka, madaariskaasoo ah 12 madrasadood ka kooban, halkana ay fadhiyaan mas-uuliyiintoodii. Goobaha aynu waxu qaybinayno madaariska oo tiradoodu ay dhan tahay 12, magacyadooduna ay yihiin kuwan aan akhriyi doono: tuulada Bisad, Aadan Waraabe, Abokor, Gaashaanka, Dhagamale, Kaam Iidle, Celiyo, Raybedeley, Jiicaboorka, Sanqoole, Burcaduurey iyo Balle Cabdi. 12-ka madrasadood oo aan u qaybin doono kutub, kutubtaasoo uu soo bixiyey ninka muxsinkii, oo madrasadiiba ay u heli doonto insha Allahu 33 kitaab ay u heli doonto haddii Ilaahay idhaahdo, taasoo aanu gaadhsiin doono dadkii loogu talagalay insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa aan halkan mahadnaq uga jeedinayaa Maxamed Siciid oo aan leeyahay: sheekha, ammaanadii aad noo soo dhiibtay waxa aanu gaadhsiinay dadkii loogu talagalay. Aad iyo aadna waa kuugu mahadnaqaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kuu saaro.
Waxaa madashani ka hadlay mas-uuliyiinta ka kala socday ururada waxbarashada ee deegaanada galbeedka degmada Daroor iyo qaar ka mida qurbajoogta ururka Midnimo, kuwaasoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey muxsiniinta maalkooda ku bixinaya koryeelka hadalka Alle, iyo inay sidan oo kale dhiirigelin u sameeyeen, islamarkaana kutub bilaasha ay u qaybiyeen carruurteenna da'da yar. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii iyo ammaantoodii ka mid ahaa.
Baaqaas uu idinku yeedhay ururka Midnimo Charity Foundation ee soo ajiibteen, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Sidoo kale mas-uuliyiinta halkan ku sugan ee ururka Midnimo Charity Foundation ka mid iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ururku maanta wuxuu idinku yeedhay, maantay taariikhdu tahay 25-kii bishii 10aad 2024-ka, inuu madaariska deeq kutuba soo gaadhsiiyo uu ugu deeqay ururka Midnimo Charity Foundation. Waana deeqdii labaad ururkaas soo gaadhsiiyo madaariska deegaamadaas iyo deegaamadan Maroodijeex hoos yimaadaba ugu deeqo.
Hadda waa tii labaad. Tii horeynu qabanay waxay tii aynu halkan ku furnay ee uu magaranaysaa Najiib Cabdifarlow uu ku deeqay kutubtii oo aad loogu liibaanay. Kuwanna meel looga baahan yahay insha Allah gaadhayaan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in aynu hawsha aynu bilowno aanay noqon tii labaad iyo tii koowaad toona, ay saa u socoto. Dad qofkan soo bixinaya wax badan kuma aha se, laakiin dadka halkan jooga kitaabada loo qaybinayo wallaahi wax weyn bay u taraysaa, waayo qofka meeshan joogun baa dareemaya. Ilmo yar baa jira kitaab haysta, kitaabkii xaashii kala wada kaceen, cid u hagaajinaysa aanay jirin. Kitaabkaa maanta barooga ah ee cusub marka la siiyo, farxadda uu dareemaya ayaa Ilaahay muraadkaaga kugu sakhiraya, xanuunada kaaga dulqaadaya, waalidkaad u niyootay Ilaahay gaadhsiinaya ajarkiisa. Waayo wax dee waa qofna loo sheegi maayo, waa kalaam Allah, waa hadalkii Ilaahay.
Khiyaarta iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta madaariska Hawdka, dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Anigoo ah xubin ka mid ah guddida Midnimo, waxaa fadhiya halkan guddoomiyihii ururka Midnimo, Sheekh Xuseen Halable. Halkaa Sheekh Cumar baa fadhiya oo ah khusnajigii guud ee markaa ururka.
Xubno kale oo hawdka maqan oo dacwadu baxaynaa way jiraan. Halkan markaa guddida ayaan ku fadhinaa. Annagoo halkaa guddida ku fadhina maanta waxaan wareejinaynaa masaaxiftii Qur'aanka Kariimka ee madaariska hawdka loogu talagalay uu soo bixiyey sheekha Sheekh Maxamed Siciid. Waxaan leenahay xubnaha kale ee Midnimo Charity mashaariic fara badan bay markaa ay Midnimo Charity ay bixisay, ku dayda insha Allahu tacaala.
Ururkan samafalka ee Midnimo, mar saddexaad waxaan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqayaa sheekhaa soo bixiyey kutubta ee soo diray, Maxamed Siciid. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kolley guddidu waxay ka socdaan madaaristaasi la sheegay ee degmada Daroor galbeedkeeda. Guddidaasi markaasi waxay ka socdaan 12 madarisadood. 12-ka madarisadood ay ka socdaan baa kolley kutubtana ugu soo tala gasheen. Shaygii ugu qaalisanaana waa soo bixiseen. Ilaahay idinka jisaa ay siiye. Malaha dadka way la fududahay, malaha musxafka qur-aankiiya waa wax la bixiyo amba hadiyad la bixiyo waa wixii ugu qaalisanaa. Marka dhammaan ururka iyo inankaa soo bixiyey, sheekhaa soo bixiyey kutubtaba, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Ee isu xilqaamay deegaanka horumarintiisa iyo waxqabadkiisa, runtii waxyaabo badan oo runtii aanay dowladuhu qabanna u qabtay deegaamada. Waxaan leenahay Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, dadaalka iyo iskaashigana halkaa ka sii wada ayaanu idin leenahay. Waxaa si gaara isaguna aan ugu mahadnaqaynaa walaalkeenna soo bixiyey, Sheekh Maxamed Siciid, masaaxiiftaa maanta halkan aan kula wareegayno ee 12-ka madarasadood ee hawdka sare runtii ku yaalla dowlad deegaanka degmada Daroor aanu u qaadi doonno, annagoo markaa ka wakiilaa guddiyadii gacanta ku hayay deegaamadaasi. Waxa weeye markaa qur-aanka ardaydeenu iyo carruurteennu ay ku xifdido. Isagana aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Walaalaheennan kale howladeennada iyo intan maanta xilliga hore utii, iyadoo maalin Jimcaha ay tahay, maalin fasax ay tahay, dhammaantoodba waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, waanu idiin mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Innagoo ka wakiila madaariskii degmada Daroor, gaar ahaan qaybta galbeedka, halkan waxaan uga mahad celinaynaa horta marka u horeysa sheekh, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, marka labaadna sheekha Sheekh Maxamed Siciid ee soo bixiyey kutubta ee soo dhex mariyey ururka Midnimo. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaah, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Kadib waxaynu u mahad celinaynaa muxsiniinta ama muxsinka ku soo deeqay kutubtan. Ilaahay waxaanu u weydiinaa subxaanahu watacaala inuu ka abaalmariyo, maalinta howlka badan ee dhibka badan ee uu jiro kitaabkiisa inuu midigta ka siiyo. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa walaalaha iyaguna ee ka soo qaaday ee isku howlay inay iyaguna madaariskii iyo guddiyadii ay gaadhsiiyaan. Wax lasugu deeqo oo la bixiyo waa wixii ugu qaalisanaa.
Waa waxyaabaha ugu wanaagsan amba ugu khayrka badan leh kutubta wax lala baxo. Sidoo kale ardayga yare hawd joogaa waxyaabaha ugu baahida badan yahay waxaa ka mid ah kitaabka Qur-aanka ah oo aanu meelu ka soo iibsaday iyo meelu ka soo qaatay toona aanu helahayn. Marka waxaynu odhan karnaa waa baahidii ugu weynayd ee ardayda hawdka joogtaa ay u baahnaayeen kutubtaasi maanta. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin Midnimo Charity.
Midnimo oo maanta halkan suukan yeedhay, isagoo suukan yeedhay arrin khayriya oo ah inayna soo gaadhsiiyaan kutub ay ka soo qaadeen nin mutabarica oo khayr Ilaahay ha siiye kutubtaa maanta aynu fadhino soo dhiibay. Iyagu way ku mahadsan yihiin. Ururka Midnimo waxaynu ognahay inay howlo badan qabteen oo meelo badan oo u baahnaa in madaaris laga dhiso, arday badan waxa weeyaanoo aan hesheen, haddaan ururka Midnimo jirin madaaris ay wax ku dhigtaan ayay u suurtogeliyeen. Taa waynu ugu mahadnaqaynaa. Inankaas Maxamed Siciid ee la soo baxay kutubtana waxaanu leenahay maalkiisii buu bixiyey, Ilaahay ugu bedelo khayr iyo wanaag ugu bedelo.
Ururka Midnimo Charity ayaa dhowaan sidan oo kale deeq kala wareegeen mid ka mida muxsiniinta qurbaha ku nool, kaasoo kutubtani ay u qaybiyeen in ka badan madaarista kala duwan ee gacantooda ee ku taxan hawdka koonfurta iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.